Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ula socon doontaan casharkan. Casharkan waxaan ku sharxi doonaa ama aan ku kaga shaqeyn doonaa su-aalihii imtixaankii dowladda Puntland ee sanadkii 2024-tii. Imtixaankan guud ahaani sida ka muuqata aad ayuu u fududaa. Meel aad adagna way ku jiraan, laakiin chaptero fudfudud baa laga soo qaatay. Videogan waxaan ku sharxi doonaa, aan kaga shaqeyn doonaa multiple choice-ka keliya. Qeybaha kala soo socdana waxaan rajeynaya inaad tartiib tartiib aan u kala dhigi doono oo video kala soo socda aan iyagana ku sharxi doono markooda. Guud ahaan imtixaankan wuxuu ka koobnaa laba qaybood, part one iyo part two. Part one waxaa lagu sharxayay, waxaa lagu saxayay 10 dhibcood, halka qaybta kale lagu saxayay 90 dhibcood. Qaybtan hadda aanu ka shaqeynayno miiska noo saaran waxay ka kooban tahay toddoba su-aalood. Toddobadaas su-aalood baan isla eegi doonaa, waan ka shaqeyn doonaa haddii la yiraahdo, anagoo su-aal su-aal isku dul taagi doonaa. The common ratio of the geometric sequence 3 hakad 9 hakad 27 hakad dhibco dhibco is. Si wada fahansannahay, waxa weeye geometric sequence waa haddii dhibcaha lagu tilmaamo, waxa hore usii socdaan weli weye oo lama gaarin dhammaadkeedii. Okay, marka waxaana la weydiiyey waa maxay? Marka waa common ratio. Common ratio maxay ahayd? Common ratio wax loo soo qaadan jiray waa r wey. Waxaana lagu heli jiray second term, tibxida labaad oo loo qaybiyey first term, tibixda hore u horeysa. Okay, tibixda labaad waxaa haysanaa sagaal, tan kalena koowaad waxaa haysanaa saddex. Sagaal saddex loo qaybiyey waa imise? Marka waa saddex. Su-aasha waxa weeye waa saddex, waa taa. Su-aasha labaad marka haddaan iman iyadana waxa weeye su-aasha labaad iyada wax shaqaa kaa rabto, waa haddaa xasuusinaysa casharkii bay kaa rabtaa. The point on which a figure rotates is known as, which figure rotates as known as baa lagu yiri. Maxaa loo yaqaanaa marka weeye? Center of rotation miyaa loo yaqaanaa? Clockwise rotation miyaa loo yaqaanaa? Angle of rotation miyaa loo yaqaanaa? Direction of rotation miyaa loo yaqaanaa? Marka su-aasha saxdaa waxa weeye center of rotation ayaa loo garan ogyahay. Okay, su-aasha saddexaad baa haddana u imaanaynaa. Su-aasha saddexaad waxa weeye waa probability. Waxaa lagu yidhi a coin is tossed at once, xarash baa hal mar la tuuray. The probability of getting head or tails, ihtimaalka lagu heli karo xarash iyo madax waa. Okay, marka probability getting of head or tail waxay la mid tahay number of outcome, possible outcomeska, number of head or tail weye. Waxa weeye waa hal madaxa iyo hal xarasho baan ku heli karnaa loo qaybiyo. Possible outcomeskana waa maxay? Iyadana waa xarash iyo madax unbuu noqonaya. Halkaa waxa weeye waa labo loo qaybiyo labo, waxaa weeye hal baa kasoo baxday. Su-aasha saxda waxa weeye waa tan, waa hal. Okay, iyadana fahanteen baan rajeynaya. Su-aasha afraad waxayna leedahay iyadu, su-aasha afraad waa maxay? Su-aasha afraad waxa weeye combination weeye. Waxaa lagu yidhi 7C2 is equal to. Okay, combination waxaa lagu heli jiray marka, waxaa lagu heli jiray haddii saa u qoran tahay, waxaa weeye c halkan r bani ahaan jirtay, halkan m bani ahaan jirtay. Okay, haddaan soo xasuusto marka qaacidada haddaan ku kala bedelano, halkan seven i baa noo tegeysa, halkanna two i baa noo tegeysa. Seven laga jaray two baa xaggaa gelaysa oo lagu dhuftay all i. Okay, halkan seven i baa, halkan waxaa tegeysa seven lagu dhuftay, haddaan halkan shan kasoo harayso ayadana ku dhaca shan i waxaa kasoo baxaysa, lagu dhuftay lix lagu dhuftay shan i. Okay, halkan waa two i oo lagu dhuftay shan i. Tan iyo tan isla baxeen. Halkan waxaa kusoo haray 32 loo qaybiyey laba oo ah 42 loo qaybiyey laba aan dhehe oo ah 21. 21 waa d. Idan waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Marka su-aasha shanaad nakeen. Su-aasha shanaad waxa weeye if y ay kula mid tahay x saddex jibaaran lagu daray saddex lagu dhuftay x laba jibaaran, marka ay x kula mid tahay hal, the value of dy dx is. Okay, tan waa derivative. Okay, differentiation weeye, weliba waa basic application of differentiation, aas-aaska hore wey, waa fududahay. Marka koowaad dy dx soo saara, jibaarka hore ku dhufo, hal laga jar.
Sidii sharciyada noo ahayd lagu dhuftay. Kaaga markuu isaguna ku dhaco waa lix x, halka jira x kaliya ka soo hara. Markaa kadib marka waxaa ku bedelataa marka wixii x ku yaala value x oo ah one. Three lagu dhuftay one jibaaran, tada jibaar ka tigi kartaa, way hal way asal doorsho wey. Lix lagu dhuftay hal, halkaa waxaa kasoo baxday three wey, halkaa waa sagaal baa kasoo baxday halkaa. Sagaal ma haysanaa marka? Sagaal waa c, jawaabta saxdaana waa c. Okay, nakeen su-aasha toddobaad iyo su-aasha lixaad labadaba. The expression ay kula mid tahay sin 50 degree cos 30 degree lagu daray sin 30 degree cos 50 degree is equivalent to, waxay kula mid tahay, soo maha? Okay, trigonometric identities weye. Okay, marka waxaa nala mid ahay sin a plus b. Okay, lama sii mid ah sin eedeedu warka waa tan, waa 50 degree lagu daray 30 degree sin waxay nala tahay 80 degree. Jawaabta saxdana waa D weye. Tan noo ima marka toddobaad waa factorial toddobadu. Okay, waxaa lagu yidhi 7i divided by 4i is equal to. Waa fududahay marka, aad buu fududahay. Tan jajabi marka ilaa gaarsiinaysa 4i, si 4i da meesha uga saarto. Okay, shan. Okay, halkaa ku ekay marka 4i power divided by 4i labada. Halkaa maxaa kuu soo haray? Toddoba lix ku dhufo waa 42, shan ku dhufo waa 210. Qiimaha saxdaana waa 210. Insha Allah video waxaa ku noo joogayaa. Waxaan dib video soo socda aan sharxi doonaa qaabka looga shaqeynayo iyagana su-aalaha noo dhiman haddii la yiraahdo.